Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kooxaha Barcelona iyo Granada ayaa kulankii adkaa xalay dhex maray. Kooxda Manchester City ayaa dhaawacyada ciyaartoydu marba mar kasii dambeysay sii kordhayaan. Kooxda Juventus oo ku jirta xaaladii ugu xumeyd muddo 60 sannadood ah kadib. Aaladda super computer oo saadaaliyay cidda horyaalka ku guuleysan doonta, kooxaha soo bixi doona Europa League ilaa Conference League iyo kooxaha u daadegi doona heerka labaad. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan. Kooxaha Barcelona iyo Granada ayaa dhibcaha ku kala qaybsaday garoonka Camp Nou kadib markii kulan ku kala baxeen barbardhac 1-1. Ciyaarta ayaa ka qayb ahayd kulamada toddobaadkan ee horyaalka dalka Spain. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 ayaa ku hogaaminaysay kooxda martida ahayd ee Granada. Daqiiqadii labaad ee bilowga ciyaarta ayaa hogaanka u qabatay dheeshana waxay ka dhigtay 1-0, kaas oo uu saxeexay laacibkooda Domingos Duarte. Kooxda Barcelona ayaa goolkeeda la timid dhammaadkii ciyaarta. Ciyaartu markay ahayd daqiiqadii 90aad ayay Barcelona dhalisay goolka barbaraha, kaas oo u dhaliyay daafacooda Araujo. Kooxda Barcelona ayaa ka badbaaday guuldarro ay kala kulmi lahayd naadiga Granada oo ay ku martigelinaysay gurigeeda. Manchester City ayaa isku diyaarinaysa kulamo xidhiidh ah oo aanay waqti badan u dhaxaynin oo ay ka maqnaan doonaan qaar ka mid ah xiddigaheeda waaweyn, kuwaas oo liiska dhaawacyada kaga daba tegay xiddigeeda Ilkay Gundogan. 30 jirkan Pep Guardiola dhowaan u magacaabay kabtanka labaad ee hogaaminaya kooxda marka uu kaydka fadhiyo laacibka reer Brazil ee Fernandinho ayaa qayb ka noqon doonin ciyaarta caawa ay ciyaarayaan Carabao Cup-ka. Waxaana suuragal ah in dhibaatada dhaawacu ka sii bato intaas. Man City ayaa hore waxa uga dhaawacnaa xiddigo muhiim ah oo ay ku jiraan John Stones, Aymeric Laporte, Rodri iyo Zinchenko. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ku jirta xaaladii ugu xumeyd muddo 60 sannadood ah, waxaana horyaalka xilli ciyaareedkan ku bilaabantay qaabkii ugu xumaa tan iyo sanadkii 1961kii. Kadib barbarihii ay la gashay AC Milan usbuucii afraad ee horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A. Juventus ayaa ku jirta kaalinta 18aad ee horyaalka ayaa laba dhibcood oo kaliya ka heshay afartii kulan ee ciyaartay, waxaana loo diiwaangeliyay taariikh madow oo aan muddo dheer soo marin. Tababare Massimiliano Allegri ayaa kooxdiisa soo wajahaysa xaalad adag oo hubaal la'aan ah. Haddii aanay si degdeg ah uga samata bixin, waxay ku dhammaysan doonaan meeshii ugu xumayd 60 sannadood kadib. Xilli ciyaareedkan 2021 ilaa 2022 ayaa u muuqda mid dhici doona tartankii ugu ballaadhnaa ee horyaalka Premier League. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay ayaa loolanku u muuqday mid ka dhexeeya Man City iyo Liverpool, kuwaas oo ku wada guuleystay horyaalka afartii sano ee ugu dambeeyay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsigii suuqa xagaagan ay sameeyeen kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa ka dhigay kooxo tartama. Dhammaan afarta kooxood ee kala ah Manchester City, Chelsea, Liverpool iyo Man United ayaa la saadaalinayaa inay dhammaan mid kasta haysto fursad uu ku guuleysan karo horyaalka Premier League. Wargeyska Mirror ayaa aaladda supercomputer ku saadaaliyay liiska kala sareynta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Aaladdan ayaa markay saadaalinayso ayaa sameynaysa ama ka eegaysa dhinacyo badan oo kala ah khibradda ciyaartoyda kooxda, lacagaha safka koowaad ee kooxda la geliyay, Qaab ciyaareedka kooxda ee sanadkii ugu dambeeyay. Liiska kala sarreynta oo ay soo saartay ayaa sidan ah: kaalinta koowaad wuxuu geliyey Manchester City, labaad Man United, saddexaad Liverpool, afaraad Chelsea. Tottenham iyo Everton ayaa iyaguna gelaya Europa League, halka kooxda Leicester City iyadoo u dhacday Europa Conference League. Saddexda kooxood ee u daadegaya heerka labaad waxa ay kala yihiin Newcastle, Norwich, Watford. Saaxiibayaal, barnaamijkii ciyaaruhu intaas ayuu ku egayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saar. Asxaabtii hore nolo joogtana like-ta share-ta nagu dara. Mahadsanideen.